Madaxda dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in salaada taraawiixda iyo salaada ciidda lagu tukado guryaha, sida laga soo xigto wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya SPA. Ku dhawaaqitaankan ayaana kusoo beegmaysay iyadoo muddo toddobaad ah ay naga xigto bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxa boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya, Sheekh Cabdilcasiis Asheekh, ayaa waxa uu sheegay in jameecada salaada taraawiixda aanan masaajida lagu tukan doonin sanadkan sababo la xiriira tallaabooyinka ka hortagga faafitaanka coronavirus. Madaxa waxa uu sidoo kale uu sheegay in haddii uu xanuunka uu sii socdo bisha barakaysan ee Ramadaan, in salaada ciidulfidriga lagu tukan doonin masaajida ku yaala waddanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa horey u joojisay in gebi ahaanba salaadaha jameecada lagu tukado gudaha iyo bannaanka labada masaajid ee barakaysan ee ku yaala Maka iyo Madiina si loo yareeyo faafitaan xanuunka coronavirus. Waxaa kaloo kasii horreysa amar ahaa inaanan salaadaha lagu tukan dhammaan masaajida kale ee ku yaala boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudiga ayaana ka codsatay dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida inay dulqaad ay muujiyaan, islamarkaana ay dib u dhigtaan qorshooda xajka iyo sidoo kale cumrada. Wasaaradda xajka iyo cumrada ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in corona awgii ay tahay in muslimiinta ay dib u dhigtaan qorshooyinkooda ku saabsan xajka. Shanta tiir ee Islaamka isla laga rabo qof walba oo muslima oo dhaqaale ahaan awoodo inuu hal mar uu soo xajiyo.